Nuxurka iyo dulucdana aan u gudagalno. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah Sheekh Maxamed Idriis oo aad si fiican u taqaanaan. Sidoo kale waxaa marti iigu ah barnaamijka Professor Cabdi Ismaaciil Samantar. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti noogu ah Xildhibaan Maxamuud Abukato oo asagoo Dhuusamareeb jooga, meesha Professor Cabdi Ismaaciil Samantar uu ka joogo Washington DC, Sheekh Maxamedna uu ka joogo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Qodobadii ka soo baxay shirka ayaa waxaa la isla horfadhiyey intii shirkan uu bilowday intii ka horreysayba qodobka ugu muhiimsan oo ahaa doorasho noocee ah ayaa dalka ka qabsoomaysa haddii Ilaah yidhaahdo. War murtiyeedkana wuxuu soo afjaray arrintaas, uuna ku tilmaamay in deegaan doorasho la aadayo, dadkii wax soo dooran jiray oo 51-ka ahaana boqolkii 301 qof laga dhigay oo dadkii aada loo badiyey, dalka oo dhanna ay ka wada dhacdo maalin qura. Waa sida hadalku u dhigan yahay. Xildhibaanada ka soo jeeda iyo mas-uuliyiinta Somalilandna waxaa la sheegay in doorasho dadban loo qabanayo, ayadana waanu eegi doonaa, Xamarna ay ka dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas iyo wixii ka soo baxay ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaa xusid mudan maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuusan jooginin meesha, sidoo kale uusan jooginin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, labadaasuba ay shirkaa ka maqnaayeen. Waxaanu kaloo aragnay warar ay soo saartay beesha caalamka oo arrimahaas ay maaragtay ay kaga hadlayeen. Hase yeeshee aan iminka aan u gudbo martidayda, aanu falanqayno wixii dhacay. Marka hore waxaan jeclahay Professor Cabdi Ismaaciil Samantar, adiga inaan kugu bilaabo wixii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, sidee u akhrideed?
Dhalinyarta meesha nagula jirta, sheekha iyo dhammaanteedba, waxa weeye horta inay Soomaali isku timaado oy iyadoo nabada tashato waxa weeyaan war weyn waayo. Waxa kaloo ku xiga waxa weeyaan in hanaan saxa loo socdo, hanaan khalada oo 30 sannadood hogi nagu riday inaan lasii daba jiitamin ayaa muhiima. Marka waxa weeyaan waxa ka dhacay Dhuusamareeb dhinac waxa weeyaan waa wanaagsan oo in hore loo socdo way wanaagsan tahay, laakiinse turxaanta waa in laga saaraa. Waxa turxaantu markaa maxay tahay weeye? Turxaantu waxa weeye maanta dowladi ma dhisno, kabinetkii iyo wasiiradii waa tii madaxweynihii baarlamaanku ay eriyeen. Marka yaa fulinaya waxan, yaa ka qaybgelaya ayaa la adeegaya. Marka madaxweynuhu waxaad moodaysaa inuu wixii oo dhan isagu qaatay, halka distoorku sharci gaara uu siinayo isagu leeyahay in waxoo dhanba siinayn. Marka sharci la'aan ayuu madaxweynuhu meesha ku joogaa, ra'iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa baa ka maqan meesha. Ta kale waxa weeyaan in shirarkii hore wixii lagu soo heshiiyey la amba qaadi waayey, oo maalan dee reer Puntlandna ay ka maqan yihiin, reer Jubbalandna ay ka maqan yihiin. Waxaase ugu sii daran waxa weeye oo taas oo dhan isku fuuqsanaysa, gobol dhan oo waddanka kolka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan ah oo la dhaho Waqooyi ama Somaliland cid ka mathishaa ma jirto. Magaalada Muqdisho haddaad dib ugu noqotidna, qofka ugu sarreeya dowladdan iyo baarlamaankan jooga hadda ee mathila dad reer Waqooyiya waa ninka la dhaho Cabdi Xaashi, oo ah madaxda guriga sare ee baarlamaanka. Marka in reer Waqooyi iyo ka meel la iskaga xidho, dhinacna la leeyahay waanu doonaynaa in midnimo ay timaado, markay noqoto muddadii in wax lagu kala goynayana iyo meesha laga saaro, dhaliil weyn ayay ku biirinaysaa Puntlandka maqan iyo Jubbalandka maqan.
Haddii aanu eegno qodobka 10aad ee barnaamijkan warmurtiyeedkan ka soo baxay, waxa uu qiixayaa in laga gudbo nidaamkii qoysaska iyo 4.5 ka ahayd oo axzaab lagu galo doorashooyinka. Ma kuu muuqataa waktiga haray markaad eegtid iyo xaaladdu siday tahay in doorashooyin axzaab lagu geli karo? Mase ma kuu muuqataa inay tahay tillaabo horey loo qaaday oo lagu yaraynayo inta laga dabargoynayo qabyaaladda iyo qoys qoyska siyaasadda lagu geli jiray waagii hore?
Su-aashaada haddaan u gudbo, in axsaab la tago waa muhiim weeye, waana jidka xalaasha ah marka ugu dambaysa la qaado. Iminka 80 xusbi sidaan ogahay ayaa ka diiwaangalsan magaalada Muqdisho. 80-kaa waxaa la yidhi waxaad mara doontaan jid labaad oo haddana mar labaad baa laysa sajilaya, waa sajilaadda koowaad iyo sajilaadda labaad. Marka haddii sajilaaddii koowaad lasoo dhaafay 80, qaar kalena jidka ay ku soo jiraan, waxa weeyaan sidee baa loo kala saarayo 80-kaasi? Ma 80 qofba?
Ma 80 qabiila, ma 80 mabda'ba? Cid kala shaandhaysay ma ayan jirto oo kala saartay. Taas markaa waa carqalad bay noqon doontaa, laakiinse mabda ahaan in loo gudbo taasi waa kow.
Waxaanu ognahay xabsiga dhexe oo Central la odhan jiray in la kala garan waayey liin macaantii ama liin bumbeeladii iyo bamkii in la kala garan waayey, hilibkii iyo qoryihii in la kala garan waayey. Ma waxaad leedahay arrintaasu ma jirto? Hoteelka Aliid waxaa ku dhintay shicib Soomaaliyeed oo meesha ugu amniga badan magaalada Muqdisho ah. Wiigias ka horreeya waxaa dhacday degmooyin fara badan in hameen barkii bam lagu tuuray. Ma dhihi karnaa amnigu waa sugan yahay 100%?
Runtii aniga kulama qabo sida u bubuuninaysid inuu amni darro u jirto, sababto
I give you a fact, bumbunis maahan.
maya, fursad isii, waa ku dhegaystay walaalow, aan kuu jawaabo.
Waa hagaag.
Waxa waaye waddankan meesha uu ka yimid markaa u fiiriso, de adiga waddanka waa ka maqanta, anagaa dhex joogno. Marka waxaa TV-yada iyo social media lagu qoro inaad dadka u tabisid lama rabo. Waddankan runtii amnigiisa 1001 jeer uu intii hore ka wanaagsan yahay. Hay'adihii amniga runtii dadaalka badan ku bixiyey oo habeen iyo maalin u taaganeh in aan mahad celin ballaaran runtii halkan uga jeediyo aan runtii kulligeena la wanaagsan oo la niijibin warkaadii ahaa magaalada dhibaatada qaraxyada iyo amni darrada ku saabsaneed inay intii hore 1001 jeer ay ka wanaagsan tahay. Ciidamada hay'adaha amniga, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin, gaar ahaan kuwa sirdoonka oo runtii si adag maaragtay loogu daadiyey degmooyinka, wax badanna ka qabtay meeshii hore ay joogi jireen. Ani degmaan ka soo shaqayn jiray, magaaladan hore u joogay, xilal badanna waa ka soo qabtay. Ma jirin mar ay ka wanaagsan tahay dhowrkan bilood hadda u dambeeyo meesha uu maraayo, macnaha dalka meesha uu maraayo. Marka waxaan rabaa marka in mas'uuliyiinteena hay'adaha amniga ayna daawanayo, ay dhegaysanaya, inaysan ka niyijabin, macnaha in ayagoo dadaal badan muujinayo waxay la dirirayaanna argagixiso caalami ah ay yihiin, nin rabo inuu asagana isdilo adigna ku dilo oo maaragtay ay la tacaalayaan, uusan ahayn nin qoray iyo mindi iyo maaragtay wato aysan ahayn waxay la dagaalayaan. Hotelka Iliidoo kale waa ka xumahay dadka ku dhintay. Runtii hay'adaha amniga siday ula tacaaleen markaa fiiriso iyo khataraha ay muujiyeen iyo waqtiga gaaban ay ku soo koobeen iyo nimankii cadowga ahaa siday la damacsanaayeen magaalada, runtii aaday u kala duwan tahay. Marka nin cadow oo kugu dhex jiro oo raba inuu ku dilo aaday u adagtahay inaad uga hortagto, laakiin waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno 1001 jeer inay ka wanaagsan tahay amniga intii hore. Marka halkaas ay joogto, doorashada meelaha lagu qabanaya amnigeedana waa la ilaalin karaa. Ayadoo xilligan amniga uu ka liito xilligan oo kalena doorashooyin waaweyn oo madaxweyneyaal ayaa lagu soo galay. Haddaan niraahna marka mar amniga 100% uu yahay aan sugaynaa, doorashada ma qabanayna, waa fadhinaynaa, waxaa imaanaysa kalsooni xumo.
Haddii aan Sheekh Maxamed Idriis aado, Sheekh Maxamed Idriis, waa loo yeeray Puntland iyo Jubbaland, gogol hufan oo sharaf leh ayuu madaxweyne Qoorqoor iyo bulshada reer Galmudug ay dhigeen. Way imaan waayeen, waa lala hadlay, waa lala hadlay, way imaan kari waayeen. Welina waxaa moodaa inuu fursad ay haystaan ay arrintaas ay ku soo afjaraan amase ay ra'yigooda ku soo gudbiyaan. Mithaal ahaan haddaad eegtid qodobka 14aad oo kale, wuxuu leeyahay waxaanu diyaar u nahay maaragtay in wixii ra'yigooda iyo fikirkooda ay nagu soo biiriyaan ayna arrintaa nagala qayb qaataan. Hadday labadoodii maqan yihiin, arrintiina isku cakiran tahay, baarlamaankiina sharcigii la horgeynayo, sidee ayaa xeerana loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan bay noqonaysaa? Laba maamul goboleed baa maqan, saddex baa joogta iyo dowladdii dhexe. Sidee u aragtaa iyo maamulka gobolka Banaadir?
Cabdixaafid, qolo keliya ma maqna, sidii hadda profesorku uu tilmaamayey uu naga tegaan filayaaye. Dad badan oo aan la tashan dadkan, ummaddan waxay u baahan tahay, weli waxay ku jirtaa waqti heshiisiin iyo isu laabxaadhnaan. Culimmadeedii oo kaleetaa ka mid ah inay ka maqan tahay saaxada meelaha lagu heshiinayo ama ummadda masiirkeeda lagu goynayo. Waxaan la yaabanahay yaa diiday in culimmada loogu yeero oo wax la weydiiyo oo lala tashado oo masiirka dalkaa laga talinaya ee dadkii ugu awleysnaa oo iyagu lahaa mar walba in laga reebo baa ka mid ah. Laakiin saasoo ay tahay, sidaan horey kugu sheegay, wax kasta oo horay tallaabo yarba ha noqote waa soo dhoweynaynaa. Midda labaad waxa weeye arrin ku saabsan laba qodob baan rabaa inaan tilmaamo. Midna waxa weeye Heshiiskan hadda daliilaha ku jira, waxyaalo badan oo iijaabiya fiicanna waa ku jiraan. Xisbiyaha la aado waa arrin horumara oo fiican oo hadda heshiiskan ay keeneen raggan. Waxay keeneenna waa inaan ku ammaanaa, way dadaaleen.
Waa saas.
Isku dhafka oo maaragtay dadka la isku dhafo oo la wada doorto, haddii saddex kursi meesha ay tahay ilaa 900 ama 1000 qof inay doortaan, iyada laftigeedu waa arrin wanaagsan oo waxaa badanaysa ka qaybgalkii, kordhinta dadka iyo deegaanka. Dhinaca kaleeto waxyaalo waxaa jira debicsan oo aad moodo inay noqon karto meelaha dhow sidii la rabo loo jiidi karo. Waxaa ka mid ah meeshii amni yani laga waayo meel kalea loo bedeli karaa. Yaa bedelaya? Goormaa la bedelaya? Maxay tahay nidaamka lagu bedelayaa? Maxaa u ah yani criteria ama qiyaas maxaa u noqonaya? Waa wax furfuran waaye oo aad moodo in hadhow galaangal badan ay yeelan karto. Waxaa ka mid ah guddigu waxaas iyo waxaas ha soo xulo doorashadu, iyana waa arrin furan. Waxaa kale oo ka mid ah ugu yaraan afar deegaan meel walba, afar ugu yaraan. Marka ugu yaraan marka aad leedahay, dee afar baa ugu yar, imisaa ugu badan? Ugu yaraan afar baa leeyahay. Marka inta ugu badan xad male, shan ma noqon kartaa, lix ma noqon kartaa meelood oo deegaan ma laga yaaba, ilaan ugu yaraan baa layidhi. Waxaa kaloo ka mid ah golaha shacabka baa layidhi sanadkii aawe, ilaan aqalka sare iyo aqalka hoose buu baarlamaanka Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay.
Xildhibaana, waa maqlaysaa dabcan Sheekh Maxamed Idriis hadalladiisa. Professor Cabdi Ismaaciil Samantar waan isku ogeyn inuu saacad keliya nala joogo, uu ka baxo, shir ayuu Washington u jooga, waan u mahad celinaynaa. In laydinla xisaabtamo oo runta laydin sheego, marka laydinku soo qaadaba waxaad tidhaahdaan amniga meeshaasaa laga soo bilaabay, Xamar isbaarooyin baa ooli jiray, Gaalkacyo kuwaana ooli jiray, Puntland saanay ahaan jirtay, Baydhabo saanay ahaan jirtay. Xilkiina inaad qaadataan oo aad markaad khaldantaan tidhaahdaan war xilkaad noo dhiibateen waanu ku ceebownay, dembiga annagaa iskale, boorkana waanu iska jafanaa, ummadda runta u sheegtaan, xilkiina inaad qaadaan maxaa idiin diiday baa lagu leeyahay, xildhibaane.
Runtii waa mahadsantaha, shiikhuna waa mahadsan yahay. Runtii anoo ka xun inaan ereygaas dhaho, Soomaalida waxay dhahdaa habar fadhida lagdin la fudud. Marka waxaan hadda aan ka hadlayno dowladnimo waaye, maaha wax oo laba qofood ay ku wada sheekaysan karto oo sidaas macnaha sahalka ah, maarata wax walba u wada fudud yihiin ma aha. Run waaye, dalka meel foguu ka yimid, imkaaniyaadkiisii oo dhan ayaa wada burburay. Hadday ahaan lahayd arkiifyadii, hadday ahaan lahayd amnigii, hadday ahaan lahayd daarihii, hadday ahaan lahayd dhaqaalihii, dhinac walbo markaa fiiriso waa dal dhinac walba ka soo kabanaya. Ee dowlad walbay timaado bulkeeti bulkeeti ay ku darto oo maaragtay maanta 2000 meeshii aan joognay 2004-tii lama joogo, 2004 meeshii la joogo 2009 lama joogo, saasoo kale maanta 2020 lama joogo meeshii 2016 la joogay. Marka waxaan qabnaa dowladnimadan waa shaqadeeda waa indho quraanjo kale, macnaha dadka aad uma wada arki karaan hal mar. Waxay wada jecel yihiin dadkeena sabarkaa ku wada yar in hal mar ay waddankeena isagoo wada qurux badan, laamiyadiisii, dhaqaalihiisii, horumarkiisii, tacliintiisii, dhinac walbo sida waddamada kale adduunka uu yahay hal mar inuu wada gaaro. Kulligeenaa wada jecel, annagaa jecel, shiiqaa jecel, adiga weriyaha jecel, shacabkana daawanaa wada jecel. Laakiin dadka waxaa la rabaa nin walba contributionka uu asaga qaybta uu ka leeyahay inuu uga darsado oo maaragtay nimankaana qarxina ama dhibaatada nagu wado shacabkeena ku dhex jiro, gurigu ka soo toosaa, qofkaa ku dhegan, in shacabkaas dowladnimada uu la shaqeeyo oo uusan ragaadinin ninka oo mas'uulka oo maaragtay ama xildhibaanka ama wasiirka ama prime ministerka ama madaxweynaha lagula xisaabtamo shaqadii loo idmaday. Hadda baarlamaanka wuxuu cod kalsooni ah uu markii hore siiyey xukuumad inay shaqadii qabato, waxyaabihii siday u qaban lahayd iyo qodobada laga rabo iyo wuxuu dhan ay soo diyaarisay baarlamaankii. Markii dambe waa xisaabisay, haddii shaqadii loo idmaday ay ka soo bixi weyday, kalsoonidaa lagala noqday. Kalsoonida haddii lagala noqdo la isla xisaabtamay, waa kan hadda profesorkii mar dhaweyd khadka ka baxayay sheegaye baarlamaanka ku eedeynayay ee kalsooni kala noqoshadaas uga dhigaya inay ceeb ahayd oo kale. Waayahay, haddii wax la qaldoo la iska aamusane meel la isku dhaafayo ma jirto, haddii la isla xisaabtamana saasoo kale la isku haystaa. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa in kalsooni la qabo. Waddankan meel fog waa ka yimid, wax badan in laga gaabiyo laiskuma hayo, laakiin qalbigeena hadduu wanaagsan yahay, meesha aan u soconana ee noo cadda, wax walba waa la gaari karaa.
Sheekh Maxamed Idriis, haddii adiga aan kuu soo laabto, waxaa jirta in go'aankan ama warmurtiyeedkan la soo saaray Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in lagu degdegay oo wakti in la siiyo ay ahayd Puntland iyo Jubbaland loo tago hadday iyaga imaan waayeen, haddii laga maarmi waayena la yidhaahdo tanaasul, waxyaalaha dhibsanaysaan baan tanaasulaynaa, laakiin aan go'aan lagu degdeginin ayagii oo maqan oo waddankii yaraa ee markii horeba colaaddu ay ragaasay haddana uusan sii kala jabinin. Doodi waa taas. Dooda kaloo garab taallaa waxay tahay oo dowladdu ay soo bandhigi kartaa kuna doodaysay: waa dadaalnay, gogol baan dhignay, si sharaf laan usoo dhoweynay, habeen iyo maalin baan baryaynay, waa diidnay, way diideen inay yimaadaan. Sidee la isku waafajinayaa? Waa diideen dadka qaarkood inay qoonsadaan baa laga yaabaa, laakiin haddaan si kale u dhaho, waxyaalaha ay tabanayeen ama ka eed sheeganayeen ayaan la fulinin, sidaa awgeed bay u imaan waayeen ba iyaga laftigooda odhan karaan, isku difaaci karaan. In la degdega ma ahayd? Shiikh fadhiyaana lagdinla fududaana ka jawaab.
Baaraka Allahu fiik. Waayahay, waxaan leeyahay horta dadka way u wada muuqataa, waayeel waa wada indho. Xildhibaanow, saaxiibkayga xildhibaanka baan leeyahay, waayeel waa wada indho. Dadkuna indhana waa leeyihiin, dhegana waa leeyihiin. Dowladda keligeed wax ma xisaabiso, dadku waa xisaabtamayaan. 20 milyan oo indhood baa idiin jeeda. Idinka haddii indhihiinu 300 ay yihiin, 20 milyan baa idin arkaysa. 20 milyanna ma wada qaldanaan karto. Marka hadda haddii tusaalaha hadda u dambeeyo aad soo qaadatay, dowlad, xukuumad ama cabinet 3 sano iyo bar jiray ayaad hadda wixii oo dhan markii uu meesha ka baxay prime minister baad u saarteen. Cadaalad ma tahay taas? Hadduu qaldamay prime ministerku, yaa ka mas-uula? Yaa madax u ahaa isaga? Yuu u report garaynaya? Wuxuu u report garaynaya madaxweynaha. Madaxweynuhu yuu u report garaynaya oo ay ahayd inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la xisaabtamaan? Waxay ahayd barlamaanka. Barlamaanku ma wuxuu sugay 3 sano iyo bar markii last minute dowladda waktigeeda uu dhammaanayay? Miyuu sugay? Sanadkii u horreeyey shaqooyinkii la qaban waayey, barlamaanku muxuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugula xisaabtami waayey? Dowladda muxuu, xukuumadda muxuu ugula xisaabtami waayey wixii ay ka gaabisay? Ma in 3 sano iyo bar la sugaaba? Midda kaleeto, haddii ra'iisul wasaaraha aniga qofka ii shaqaynaya hadduu qaldamay, eeddu aniga ima qabanayso miya? Ilaa anaa keenay. Qaladka miyaan la wada lahaanayn? Mase waxa weeye scapegoatka qofka noqdo oo isagu noqda waxa ay afqaad yidhahdaan kan lagu udxiyaystay. Haddii marka ra'iisul wasaarihii lagu udxiyaystay oo isaga lagu udxiyaystay, waqtigii udxiyadanba ku jirnay, ma waxa weeye madaxweynihii iyo barlamaankii iyo wasiiradii iyo gobolladii kullu way ka dhacday eedu miya? Saasaad rabtaan inaad maaragtay. Marka waxaan dhihi lahaa, sax weeye, annagu waaqica wax badan inaad faraha kula jirtaan waa idiin ogolnahay, annaguna aanu bannaan ka joogno, laakiin ninka gudaha ku jira waxaanu arkin baa badan oo dadka dabadaaya ay arkaan. Marka waa in gudo iyo dibadba la iskaalmaystaa oo idinkuna aad dhegaysataan waxa annaga noo muuqda, annana aan idinka dhegaysano waxa idinka aad faraha kula jirtaan oo gudaha ku jira, jikada gudaheeda. Taasaynu waddankeenna iyo dalkeenna ku horumarin karnaa. Laakiin haddaad annaga na afjugaysaan oo tidhaahdaan habro meelo fadhiyaa tihiinoo waxba ma aragtaan, daadarow taasu nagama kiin qabataan idin leenahay. Ummad waxa weeye culimmadeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo waayo araggeedii oo dhan baa waxaad leedihiin habar fadhidaa legitin u muuqataa. 30 sanaadna meesha fadhidaan, waxna waa dhaqaajin kari laadiin. Haddii laydin yidhaahdo waad ku fashilanteene ka taga meesha oo ka dhaqaajiya oo dad kaleeto ummadda wejigeeda u daaya, barnaamijkii baad ku dhegan tihiino maanta maalinta u dambaysaba waxaad odhanaysaan aan wax malooqayno, xoogaa nidaam yar aanu si un u samayn. Saas ay tahay baanu idinka ogolnahayo, aanu raalli idinkaga nahay. Bal hore inoo wada. Baaraka Allahu fiik.
Agaag xildhibaane, shiikhu warkiisa waa maqlaysaa dabcan. Soo dhowow, fikirkaaga waa maxay arrimaha ku wajahan? Makuse kuu muuqataa inay ku habboonayd in ama dib loo dhigo ama maamul goboleedyada laftigoodii loo tago, oo haddii loo tago ay u ekaanayso in xujo lagu oogay oo madaxweynuhu wax walba isku dayay inuu sameeyo, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxdii kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka imaanaysa iyo maamul gobolka Banaadirba inay inta u tagaan amase madaxweynuhuba u tago uu yidhaahdo: haddaad ina diideen, gogosha diideen, annagaa idiin nimid, walaalayaalow soo dhowaado oona aqbala oo ra'yigiina iyo fikirkiina soo dhiibta, laakiin aan go'aanka lagu degdeginin. Sideese dhinaca kale markaad ka eegtid Habeen iyo maalin loo yeeray, dalkii doorasho uu diyaar u yahay, ee qarka u saaran yahay doorasho, waktigii dowladdu oo dhammaanayso, waktigii in la beeqaamiyo daruuri ay tahay, dabadeedna hadday imaan waayeen go'aan laga soo saaro oo laga tashto. Markaa isku miisaantid, dhinacee baad wax u badin lahayd?
Shiikhana sidoo kale niyohu waxaa la rabaa 3dan sane iyo bar. Su'aashii shiikh haddaan ka jawaabo, xukuumadda dadka ugu horreeyey ee idaacadaha iyo meel walba nagala hadli jiray ee lahaa war dowladay baarlamaano fursad siiya xukuumadda ha shaqayso, runtii uu kow ka ahaa shiikha, kelibiyadiisiina waa wada yaalaan. Baarlamaankana wuxuu fursad siinaya intaas inaan loo arag dad maalin walba baarlamaan xukuumad ka laalaada ee raba inuu ama mooshin ka keeno ama bixiyo ama si kale uu maaragtay u hortaagan inuu noqdo, ayadoo taas marka kalsooni loo siinayo inay space ay ku shaqayso oo shaqadii loo idmaday inay ku qabato fursad loo siiyo ayaa soo gaartay waqtigaa soo gaartay. Intaa wixii ka dambeeyana haddii lagu sii wado waa arkaynay meeshii ay runtii ay ku dhammaan kartay. Marka taasaa keentay in markaas tallaabo la qaado si loo badbaadiyo dalkan meesha uu u socdo iyo weyn outkiisa. Marka taasaan runtii rabaa inaan uga jawaabo in qaladaad badan annaga aan yeelan karno ka baarlamaan ahaan ama ka dowlad ahaan way jiraysaa, waa qasab, sababtoo qof shaqo haya ayaa wax qalda, wax ka gaabiya. Haddaanan laakiin shaqadaas aanan bahayn lahayn oon guryahana iska jiifi lahayn, wax aan ka gaabino ama aan ku dheerayno meesha maysanba ooleen. Marka intii karaankeena arrintaas waa ku dadaalaynaa. Marka sheekh arrintaas taasaan ka leeyahay. Arrintan kale oo inaan lagu degdegin soo saarista war-saxaafadeedka ayaa waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego kalsooni badan iyo dadaal fara badan ayay runtii madaxda meeshan joogay muujiyeen, oo ugu horreeya madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada kale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo ku fadhiya halkan, ayagoo u overgareeyey wax allaala wixii ama shirkaas uu ku qabsoomi lahaa ama layskaga imaan lahaa. Marka waa dareemaysaa wax walba media iyo idaacadaha layskuma mariyo, janal la isku mariyey oo saxa ayaa jira oo lagu qancin lahaa ama la rabay in lagu qanciyo walaalahaas tabashada qaba ama muxuu ahaa sida aragtida meeshan ka jirta aragti ka duwan qabay inay yimaadaan, bal dadaan wada hadlin oo miis soo wada fadhiisan xaggee wax iskula qaban karaan? Mase waxaa la rabay inuu madaxweynuhu iska fadhiyo oo dowlad goboleedyada iska fadhiyaan oo deegaanadii ay ka yimaadeen aan loo adeegin oo gacmaha la iskor saarto oo ayagana maaragtay halkaas joogaan ay yidhaahdaan dowladdii wax ma ogolo? Ma saasaa la rabay? Marka waxaan rabnaa iyadoo marka taa laga duulayo ayaa maaragtay loo siiyey muddo uu qofka uu ama ku imaan karo ama uu ku soo fadhiisan karo. Xataa waxaa loo gaaray in maamulka sida hadda ay war-saxaafadeedka maanta markuu soo baxay khudbadaha aad dhegaysanayseen inay madaxdii meeshan joogtay ay xataa baxaan oo ay ugu tagaan muxuu ahaaye Kismaayo ama ay ugu tagaan Garowe oo ay ka dhacdhacsiiyaan oo ay yidhahdaan walaalayaalo waa kuu nimid, waxa adiga aad tabanaysid sheego, oo lala fadhiisto. Annaga xog ogaalaan nahay, Siciidaniya ugu horreeyey telefoonadii dirsaday in loo tagana waa diiday. Annaga xog ogaal u ahayn, laakiin ma jeclayn inaan miidiyaha ka sheego. Laakiin mar haddii ay wax kasto dhaliil loo sameeyo, dadka xog ogaal hoose ma aha, calooshana ma ogo sida wax u socdaana lama socdaan. Marka wax walba marka in bannaanka laga wada sheego waxaa ka fiican inaan waxayna dugduugano oon maaragtay hoos u dhigano, laakiin aan mar kasto qalbiga wanaagsan iyo niyadda wanaagsan aan bannaanka keenno si dadkeena iyo quluubtooda aysan u niijabin. Marka dadkaas runtii uma ekeen dad raba in dalkan meeshuu hadda uu joogo in hore looga wado, anaga dad u eg lama ekeen, laakiin Ilaahay waa soo hadeyn karaa, quluubtoodana waa soo jeedi karaa.
Xildhibaan Maxamuud, aan kaasoo dhexgala hal mar. Hagaag, Xildhibaan Maxamuud, 30 seconds. Haddii waa saa hadalka u dhigtay, annagu ma xaqiijin karno, waana fikir adigu aad wadatid oo aad keentay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadduu khadka idinka baktiistay, waa saa sheegtay, ka waran khadka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe? Ma shaqaynaya isagu?
Axmed Madoobe maba joogaba, waa nin ka doorbiday dalkiisa dal shisheeye oo iska fadhiyo Kenya oo markii dambena lagu soo gaad waa lala hadlay, waa loo sheegay inuu yimaado.
Khadka teleefonkiisu ma shaqaynaya, saaxiib?
Mar kastana wuxuu sheeganaya inuu xanuunsan yahay, laakiin xanuunka uu qabay xanuun rasmi ma ahayne, xanuun siyaasadeed ee runtii ahayd.
See ku ogaatay adigu?
Meesha uu joogana dalka gudihiisa
Ma dhakhtarkiisaa tahay? See ku ogaatay? Ma dhakhtarkiisaa tahay?
waa noola soo xaqiijiyey, nin fadhiyo oo sheekeynayo oo joogo oo dadkii la jooga ay nala soo hadlayaan waayo oo ogna anaga ma ahayn qof aan iska masabidanayno, qof mas'uul ah waaye. Inuun yimaadana waa jeclay, laakiin qof waddanka gudihiisaba aan joogin ee waddan shisheeye ee fadhiya ee maaragtay dalkiisii iyo mas'uuliyiintiisii iyo madaxdiisii oo madaxweynihiisii ugu horeeyo aan ixtiraamin, Ee ixtiraamay dal kale inuu iska fadhiyo, walaalow, de wax kaloo loo suubin lahaa aniga maba aqaano. Marka waxaan qabaa weli gogasha waa u fidsan tahay. Meel allaala meesha ay yidhaahdaan, shiiqna qadka waa ku jira, ayagana waana maqlayaan, meel allaala meeshay yidhahdaan noogu kaalaya in loogu tago, la qanciyo, lala hadlo, muxuu ahay, walaalow walaalow la yidhahdaa diyaar loo yahay. Laakiin dad walaalow hore u socdo meesha ha ka yimaadaan, laakiin dalka meesha uma fadhinayaan.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Waa mahadsan tahay xildhibaane. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga caddeeyo TV-gan Universal waa dhexdhexaad. Annagu ma aaminsanin mana ogin in Axmed Madoobe uu u baxay, waa suu xildhibaan Maxamuud Abukaata hadalka u dhigaya, xanuun siyaasadaysan inuu u baxay. Annagu ma xaqiijin karno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu khadka baktiisa ma xaqiijin karno. Waxaan ognahay inaysan shirkaas imaaninin sababo ayaga ay noo sheegi doonaan, qaarna ay horey u sheegeen awgeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in go'aan uu ka soo baxay shirkii, lana rajaynayay in la dardar geliyo si horey loogu socdo. Madaxweynuhuna waatuu shirka shalay ka sheegay, uu yidhi wareeggii labaad ee Dhuusamareeb cir iyo dhul baan isku jirno, waa ismari kari weyney.